Waxaa runtii maalmahan dambe aa arkayseen iyadoo xukuumaddu runtii ay ka howlgelayso, gaar ahaan laamaha amnigu, dhaqan xumada oo laga hortago iyo dhalinyarada runtii dhaqankooda yani maaragtay ka tagtay kudayashada samaysay indhala-aanta ah, inay maxaan ku rahday wax ka qabato, hadday tahay dhinacii kooxaysiga dhalinyarada, hadday tahay dhinacii maxaan ku rahday dharkii iyo qaabkii u xiran yihiin ama timaa u xiranayaan wax lamidka ah, oo runtii noqotay wax fara lagaga qaaday oo waalidkii iyo aan ixtiraamaynin, wax dhinacii madaaristii iskuullada aan laga xishoonaynin, oo mar kastoo tubaa loo hagaajiyaba aad arkayso iyagoo haddana si kale ama ciyaartooy hay ku daydaan ama maarata dad kale oo maxaa jilayaasha aflaamta ha ku daydaan ama dad maaragtay dhaqankooda aan dhaqankeena ka duwan yahay ku daydaan. Waxaas oo dhan runtii waxay ka mid ahayd waxyaalaha runtii wasaaradda diinta awqaaftu ay xaqiiqatan 120-ka maalmood ee xukuumadda cusub ay ka hirgelinayso, maxaan ku dhahday, in dadka lagu soo dabaalo dhaqankii wanaagsanaa, oo ay ka hadli doonto insha Allahu tacaala dhibaato qabyaaladda lagu hayso, laga hadli doono insha Allahu tacaala dhibaatooyinku inoo geysanayaan mukhadaraad kala duwan iyo maxaan ku dhahday dhalinyaradaas kooxaysiga islaynaysa. Lamaha ammaanka waanu ku mahadnaqaynaa, waanu ugu mahadnaqaynaa sida fiican runtii gacanta ay gacanta uga qabteen markii digniintii iyo waanadiiba ay israaci waayeen dhalinyarada. Waxaa kaloo runtii aad ka dharsantihiin walaalayaal in caawo kale ay tahay sanadkii cusbaa ee miilaadiga. Sanadka cusub ee miilaadigu sanad khuseeya ma aha, laakiin duruufta caalamiga ah iyo isticmaalkii naga kacay iyo adduunweynaha u wacday inay ku tirsanaan taariikhdaas miilaadiga ah awgeed ayaa waxyaala fara badan oo dhaqankeeda ah oo dhaqmo diiniyana ah ama kiristaanku leeyahay ama Yuhuuddu leedahay ayaad moodaa inay nagu soo fidayaan. Taasna Nebi Maxamed baa sii sheegay sal alla ly slam oo tilmaamay in maxaan ku dhahday aynu cagta cagta u saari doono, ku dayan doono diimaha inaga horreeyey waxay sameeyaan ee bidcada ah. Oo Rasul sal wuxuu yihi haddii xataa gashaan walow dakhaltum juxra dabbin la dakhaltumuuh, hadday god musacgalay galaan waa ka dabagelaysaan oo ku dayanaysaan. Nabigaana sii sheegay sala allah alay salam, laakiin macnaheedu maaha uu fasaxay. Waa in looga digo, xukuumad ahaan waanu ka digaynaa, dowlad ahaanna waanu ka digaynaa. Caawo kale waxa weeyaan waa habeenkii koowaad ee sanadka maxaanku miilaadiga ah. Kelmadda miilaadi waxa weeyaan waa dhalasho. Marka waxay ku tahmeen, waxay iyagu u dabaaldegayaan dhalashadii Nebi Ciise oo masale diiniya, oo qaarkood baa xaflad sameeya, dabtuur bay sameeyaan, habeenkii bay soo jeedaan, 12 markay gaadho ayaa buuq iyo qaylaysa waxan uu ka dhaca. Waa caadooyinkay leeyihiin. Xataa Yuhuuddu way xaramisay oo xaakhaamada ama maaragtay culimada xaakhaamada la yidhahdo Yuhuuddu way xaaratimeeyeen inay ku daydaan maalinta kiristaanka. Waxay leeyihin maalin gaar ayaanu leenahay oo sanado gaar ayaanu leenahay. Sidaa darteed waxaan uga dugaynaa dhalinyarada iyo hodheeladaba in maanta caawa 11-ka wixii ka dambeeya inaan la furin hodheelada, lasoo xidho oo laga daayo xafladaha. Xaflada noocaas oo kale aan la samaynin oo shareecadan aan ku banaanayn, diinteenna aanay banaynin, mabaadideena islaamka iyo dastuurkeenana ka hor imanaysa. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa hodheelada inay siiyaan xafladaha qabtaan caawa oo wixii 11 ka dambeeya in lasoo jeedo oo lagu soo jeedo hodheeladaas waa mamnuuc. Lama amniguna waxaan ka rajaynayaa inay dabagal ku sameeyaan oo ay ilaaliyaan oo ay ka mamnuucaan howlahaas iyo xafladaha noocaas oo kale ah ee caawa lagu soo jeediyo ama dadka qaarkood u diyaar garoobeen inay kusoo jeedaan. Taasi waa arrin runtii aan banaanayn oo shareecadeena ka hor imanaysa, dastuurkeena ka hor imanaysa, dadweynaha ka hor imanaysa. Waxaana ummad yani kayaan gaara leh. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran buu Ilahay yidhi. Ilahay agtiisa biluhu waa 12 bilood, minha arbacatu xurum, waxaa ka mid ah 4 bilood xurmo leh. Marka imika sanadkeenii 4 bilood ka hor ayaabuu inoo bilaabmay oo bishii afraad oo la yidhaahdo Rabiic Athaani aynu ku jirnaa, Muxaram iyo Safar iyo Rabiic Alawal iyo Rabiic Athaani oo maanta marayno 13 bish maanta weyta, oo bisha islaamku waa 13 bishii afraad ee Rabiic Athaani. Marka waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas waa masalo khatar weeye, waa masalo taabanaysa caqiidadeena taabanaysa, waa masalo taabanaysa inaynu ka mid nahay bulsho kale oon bulshadeena islaamka ahayn. Sidaa darteed ciddii aad garanaysaana in iska ilaalisaa loo baahan yahay, ciddii aan garanayna laga digaynaa. Waxaan walaalayaal ka codsanayaa dhalinyarada iyo waalidiintu inay gartaan maalintaas maalinteena inaanay ahayn. Waa run, yacni awooddii yani caalam islaami laga batay iyo maxaan ku dhahday thaqaafadeennii oo liidata darteed ayaa waxay noqotay inaynu qaadano Sanadkaas miilaadiga ah bilihiisa oo aynu ku qaadano mushaharkii, ku qaadano fasaxyadii, ku qaadano hadda leeyahay wax kastoo dee la tirsanayo tirsigii. Laakiin shareecadeennu iyo dastuurkeennuba wuxuu caddaynayaa bilaha la tirsanaya inay tahay bilaha miilaadiga, bilaha hijriga ee carabiga ah inaynu tirsano. Laakiin haddana waxaa leeyahay waxba kama qabno in iyagana la tirsado, laakiin waxaan ku tirsanaynaa in dee macaash ku qaadano iyo ku qaadano haddii la leeyahay mushahare, laakiin dee caqiidada inaynu ku bedelno uma joogno. Marka walaalayaal, waxaan uga digaynaa haddana wasaaradda diinta awqaafta in caawa oo kale xaflada la qabto, lagu soo jeedo hodheelo ama guryo gaara lagu soo jeedo, waa mamnuuc, shareecadu ma banaynin. Ilahayna waxaanu leenahay subxana wa tacaala toobadkeen iyo istikfaar ka dalbada oo ha samaynina, si Ilaahay looga badbaadiyo abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ka imanaya macaasida noocaas oo kale ah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacaala in nagu anfaco talada iyo tilmaamaha aanu bixinayna. Ilahay dhego wanaagsan oo waane qaadanaya Ilahay uu geliyo. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan cidda ka mas-uul ubadkeena yaryarba waxaanu leenahay ha lagu yidhaahdo oo ha loo sheego oo ha loo tilmaamo oo ha lagu baraarujiyo arrintaas sida arrin khaldan inay tahay, ha lagu baraarujiyo oo wanaagsanayn. Maaha in lagu farxo maalin aan maalinteenna ahayn, maaha in la dabagalo diin aan diinteenna ahayn, maaha in lagu daydo yani nebi aan nabigeena ahayn sala Allahu caleyh wasalam. Nabigeena kudasho mudan oo Ilaahay rasuulkiisuba amba Ilaahay subxana wa tacala na faray oo leeyahay rasuulkiina suuban ya laqad kaana fii rasuulillahi uswatun xasana, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana buu Ilahay leeyahay. Ilahay agtiisa wuxuu Ilahay subxana ka yeelay Nebi Maxamed, wuxuu idinka yeelay kudaysho, mid kudaysho mudan oo fiican inaad kaga dayataan, oo isagaa mudan kudayshada fiicane ku dayda ayuu Ilahayna leeyahay. Ee cid kale ama nebi kale ha ku dayanana ayaa meesha kasoo baxaysa. Nabigeena suuban sala Allahu alay wasalam wuu ka digay inaynu ku dayanno maalmaha kiristaanku ay weyneynayaan, ay kasoo bilaabatay 25-kii bisha, 25-kii bisha ilaa 6da January amba maanta 6da bisha cusub. Intaas waxaa ayaam alacyaad bay dhahdaan, oo fasaxyo kala duwan bay leeyihiin oo 12 maalmooda. Mid ay ku sheegaan Nebi Ciisa dhashay, mid ay ku sheegaan ruux baa lagu afuufay, mid ay ku sheegaan iyo isku khilaafsan yihiin, dhalashadiisa bay isku khilaafsan yihiin. Marka waxba taa u geli mayne, laakiin waxaynu ka digaynaa dhallinyaradeenna iyo cid kasta oo aan dareensanayn waxaana New Yearka aan dareensanayn, waxaynu ka digaynaa inay maaragtay ku kadsoomaan oo runtii ay caqiidadoodii iyo mabaadi'da Islaamka ay khilaafaan.